Rasuulillaah. Madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Yaab kale maanta dhacday waxayd markii wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu isaga oo raba inuu salaamo madaxweynaha iyo badhasaabka gobolka iyo waxyaabahaasi uu ku qaldamay, isagoo gobolka Maroodi Jeex odhan karaa gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Arrintaasoo ka dhigan heestii Beledweyne ee nin Banaadir jooga Beledweyne la haysto, waxaan ahay labaabee nafta sooma biinayn. Waa kaa dee xukuumaddii isku furan eed ogeydeen maanta ay dee yacni qalbigu waxa uurka ku jiro qalbigu kaa xadaaban maqli jiray. Really waa dhab. Maanta waad maqlasaan wasiirkii hadalka ka soo yeedhay. Beritoolna waxaad maqli doontaan Cabdiraxmaan Ciro oo odhan doona waxaan salaamayaa wasiirada maxayga iyo maamul goboleedada, isagoo isku qaldaya gobolada. Waa waxay habeenkii oo dhan gobolka Banaadir, leano telefoonada 24-ka saac isku jira, habeen oo dhan bay ka sheekaystaan maxay tahay Banaadir iyo in Hargeysa lasoo wada iyo in tashaye u qabsoonta iyo huhaadaasay akhriyaan. Qarankan wuxuu u gacan galay aynu ictiraafka ka doonaynaa dad Soomaaliya ku daraya oo la ehel ah oo la saaxiiba oo isku mid yihiin. Ilaahay unbaa ilaashan karaa. War barnaamijkaa sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.